Kulankii maanta xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ay ku yeesheen mudanayaasha baarlamaanka ayaa ajandaha kulankaasi waxaa looga dooday sharciga isgaarsiinta dalka, iyadoona sharciyadeedkan muddo ku dhowaad 2 toddobaad ay doodiisa ka socotay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanadii halkaa hadalka ka jeediyey ayaa ku kala aragtiduuna, halka qaar ka mida ay aaminsanaayeen in guud ahaanba isgaarsiinta dalka gacanta loo geliyo dowladda federaalka, halka kuwo kalena ay sheegeen inaanay suuragal ahayn maadaama ganacsata Soomaaliyeed ay soo wadeen isgaarsiinta marxaladii lasoo maray 24-kii sane ee burburka Soomaaliya. Waxaana xildhibaanadu ay tilmaameen in loo baahan yahay in sidoo kale qayb looga dhigo shirkadaha isgaarsiinta inay xaq u yeeshaan inay ayaguna qayb ka noqdaan sharciga isgaarsiinta dalka. Waa kuwan xildhibaanada baarlamaanka maanta halkaa hadal ka jeediyey, fikradahoodana ku cabiray bal sida ayagu ay ula muuqato.
Laakiin maanta waxaan ogsoonahay haddii sharcigaa la baasgareeya hay'addaasi iyo qaabka ay u qoran tahay in wixii la rabo laga yeeli karo oo macluumaadka qofka sida loo doono loogu dhaqmi karo. Waxaa jira meelaha qaarkood aan caddayn oo runtii xeerkan ku qoran oo u baahan in la caddeeyo. Waxaa ka mid ah qodobka 60aad, waxaa ku qoran ilaalinta shirkadaha maxalliga ah. Waxaa marka uu ku bilaabayaa haddii aan sharcigu si kale u sheegin, waxaa la dhiirigelinayaa shirkadaha waddaniga iyo guud ahaan maalgashadayaasha waddaniga ah wixii aan ka hor imanayn sharciga maalgashiga shisheeye. Maxaa looga jeeda haddaan sharcigu si kale u sheegin?
Waxaa ka mid telecommunication waaba lagu filan yahay. Kenya darad waxay ka dacwoonaysay anteenada Mandheera ku taalay ka dacwoonaysa oo ilaahda waa iska duminaynaa, maxaa yeele qiimahoodaa jaban, saas awgeed waa iska fujinayna. Waxa tartanka iyo la leeyahay waxaa ajnabiyaa la siinaa ama waxaa leysimo cusubaa la siinaa, macnaheedu waxaa waaye in dadka waxa lagu qaaliyo xilli aysan ka bixi karin. Telefoonka Soomaaliya ka jaban meel uu yaallaa ma jiro. Marka uma baahna in la arbusho, uma baahna iyada. Xeerkan wuxuu bixinayaa ruqsado. Ruqsadaha cidda uu siinayo, ruqsadda waa imis? Ma 10 milyana, ma 2 milyana, ma maxay tahay ruqsadda la bixina? Yaase la siina? Ayadana waa in haddii canshuur la qaadayo ama laysin cid la siinayo ama wax la regulate garaynayo, waa in lagu soo dhigaa. Maxaa laga qarina? Laysinka intaasaa laga qaadaa, muwaadinkaasaa iskale, saasaa loo soo dalban karaa, noocaas waay, waa in lagu soo dhiga.
Canshuurta laga qaadaa lagu bixin karaa. War waxa aad difaacaysaan dulmi baad difaacaysaan, dulmi baad dhabarka u qaadaysaan. War ummadda Soomaaliyeed ha isku dhameynin. 252-ga imisa bishii laga qaadaa? Annaga ma dulminayno, ma dhahayno ajnabi ha qaato, ajnabi ma qaadanayo, laakiin beenta dambiisha lala wareegayo magaciisiga ha la joojiyo. Sharcigaan waxaan leenahay mudano guddoomiye, 2 wiig, wiigii saddexaad u maraya. Shirgudoonka naftiisaan tuunsanahay, annagoo ka soo shaqaynay intaas ayaana 23-kii guddi noola ku soo daray. Kuwii noola ku soo diray waxay dhahaan waxaan rabnaa inaan bedelo. Xataa arrintan ayada ah ee mooshinka waa qaldan yahay, mooshin saxa ma aha. Arrintan banaanariga halkaas waxaan ha lagu ansixin, hana ha lagu diido.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu sheegay maadaama ay soo dheeraatay sharciga isgaarsiinta dalka ka doodistiisa xarunta Golaha Shacabka, la doonayo in guud ahaanba uu soo afjaro maalinta Isniinta ee fooda inagu soo hoysa, islamarkaana cod la gelin doono. Waxaana dalka Soomaaliya tan iyo burburkii dowladdii dhexe soo jiray shirkado isgaarsiineed oo si gaara loo leeyahay, kuwaasi oo soo gaarsiiya heerka isgaarsiinta iyo tiknolojiyada casriga ee ka jirta dalal badan oo Afrikada Bari ku yaala.
Waa mooshin iyo miiskayga yimid inuu iga kaca karo. Waa loo codeynayaa, yani waa cod baa la gelinayaa idhaahdo dhinacaad ku aragtaan. Kabacdina waxaan qaadanaynaa muddo aan ka badnayn ee kooban oo 45 daqiiqa ama nus saac oo kale ah oo aan koobayno aragtida golaha oo aad guddiga u gudbinaysaan si loo soo nidaamiyo oo ay u soo diyaariyaan akhrintii saddexaad muddo usbuuc ay ku keenaan. Taa ma isku raacsan? Aad iyo aad baad mahadsantiin. Waxaan ku celinayaa guddiga dastuurka 5 saac bildaama ilaa subaxii 11-ka, ayaga iyo guddiga madax bannaan ee dastuurka iyo haddii aad kuurey wasaaradda inay isugu yimaadaan si la dhegeysta, si marka arrimihii dastuurka looga hadlo. Waa midaas weeye guddiga. Maalinta Khamiista guddiyada oo u baahan marka inay dhamaystiraan hoggaankooda, inay markaa u soo diyaargaroobaan labada guddoomiye ku-xigeen oo goobjoog ay yihiin doorashooyinkooda ay sameyn xubnaha ka bannaan iyo saraakiishooda ay doortaan. Guddiga difaaca iyo guddiga arrimaha dibadda waxaan ka codsanaa inay xoghayaha.
Dhameeyaan xafiiskii kusoo maraan oo ay la soo socodsiiyaan siday u qaabili lahaayeen xildhibaanadaas looga imaanayo dalka Kenya, anoo xusuusinayo wixii oo marata oo resolutions ahaa ama qaraar ahaa oo meesha yaalla inay soo diyaar gareeyaan. Aad iyo aad baad mahadsan, shirka waa noo.
Maxamed Axmed Keeni, Somali News TV, magaalada Muqdisho.